Waxaan rabnaa maanta inaanu fahanno, haddii Ilaah yidhaahdo, waxa loo yaqaano BIOS iyo CMOS-ka ayaan rabnaa inaanu si fiican u fahanno. Waa Injineer Abyad, soo dhawaada akhyaar sharafta leh. Insha Allah. Marka muxuu yahay BIOS? Maxaa weeye CMOS? Computerka marka ugu horeysa oo lasoo daaro wuxuu maraa wax loo yaqaano power on self test, wax loo yaqaano power on self test. Okay, saas oo kale ado ma garat. Marka computerka wuxuu sameynayaa power on self test wax la yaqaano. Marka wuxuu sameynayaa computerka marka ugu horeysa uu daarmo, wuxuu fiirinayaa qalabkii inuu ku xirxiran yahay uu u baahnaa. State number one waa daartay, on on. Markaasaa u daartay, wuxuu fiirinayaa dhammaan qalabkii. Marka qalabka qaab aan kasoo qaadanay, qalabka markuu xiriirsan yahay, waxa maaragtay software ayaa wax load garaynaya ama BIOS ku imaanaya oo loader sameynaya. Loaderkaasna wuxuu u yeerayaa hard, waxaa loo yeerayaa operating systemkii. Operating systemka waxaa lasoo saaray, operating systemka noocuu noqon karaa Windows buu noqon karaa, Windows 10 buu noqon karaa, Windowska noocyadiisa kala duwan, Linux buu noqon karaa, Mac buu noqon karaa. Operating systemkiina waxaa lasoo saarayaa memoryga ama computerka RAM-kiisa. Kadibna markaas computerka wuu inoo soo kacayaa, RAM-kuna inoo saaran yahay, saasuuna computerka aan ku isticmaalaynaa. Taa marka waa computerka qaab ahaan nidaamka u maro. Marka ugu horeysa computerka marka uu soo kacayo, waa aragtaa waxa uu inoo hayaa, maxaa la yidhaahdaa, qalabkii ma iloobayo. Haddaa u fiirsa computerka, haddaa saa ka damisid oo asbuuc kadib aad daartid, waxaad arkaysaa inuusan taariikhdii khaldin, date and timekii uu computerka saxan yahay iyaad arkaysaa. Maxaa marka lifaya inuu xogtaas hayo? Waxaasoo dhan keenaya BIOS-ka. BIOS-ku waa meeshan hadda waa aragtaan, BIOS-ki waad aragtaan, waa la geli karaa computerka marka ugu horeysa saa usoo kacayo, intuusan Windows kusoo kicin buu waxaan waa firmware ku diyaarsan ka hor, macnaha Windowska intaan lasoo kicin computerka ama computerka intaan lasoo kicin. Haddaad computerka F10 F10 dhahdid ama F2 F2 dhahdid, marka ugu horeysa usoo kaco, computerada qaybtood F2, computerada qaybtood F10, computerada qaybtood maybe delete ayaa soo kicisa. Marka waana functionkiisa keyboardka ayaa laga taabtaa. F10 ama F2 markaa taabano, waxay u badan tahay inuu BIOS ku geeyo. BIOSka marka waxa weye meel waxaa ka bedeli kartaa, waxaa bedeli kartaa, xitaa waxaa disable garayn kartaa portiyada computerkaada, USB diisa disable garayn kartaa, passwordka ku xiran kartaa, firmwareka ka enable garayn kartaa, waxyaaba badanaa ka samayn kartaa. Marka meeshaas waxaa loo yaqaanaa BIOS ayaa loo yaqaanaa. Marka BIOSku muxuu yahay ama BIOS firmware waa maxay? BIOS siyada waxaa laga soo gaabshay basic input output system ayaa laga soo gaabshay. Firmware is the name given to any software that is encoded in a hardware. Firmwarena sideeda ereyga firmware waxa laga wadaa, firmwareku ileen softwarada noocyo kala duwanaa jira. Softwarada application softwares waa naqaanaa oo shaqo khaas ay qabtaan, sida Office oo kale, Wordka oo kale, VLC wax ku daadaawan oo kale, Photoshopta wax ku haabaysan oo kale. Waa application, shaqo khaas ay qabtaan. Operating systemna waa fahnay, waa Windows, shaqo guud ay qabtaan, sida Windows, Linux ama Mac OS X, waxaas iyaguna shaqo khaas ay qabtaan. Laakiin firmware maxaa la firmwareku waxaa la yidhahdaa magac waa waxa la yidhahdaa softwarada kuwaasoo hardwareka ku shiilan, hardwareka ku shiilan yihiin iyagu. Waa software hardware ku shiilan, waa wixii hardwarekan ka shaqaysiinayay. Ilaa hardwarekan maba fahmayo shaqada annagu aan qaban doono moogta. Softwarekaas lagu shiilay hardwareka suu noo fahmo annaka oo markaa operating system annagu maxaan isticmaalaynaa, maybe operating system isticmaalaynaa ama wax kale isticmaalaynaa ayaa la yidhahdaa. Marka software walba oo hardwareka lagu shiilo si hardwarekaas looga shaqaysiiyo ama noqdo mid shaqaynaya ayaa firmware loo yaqaanaa. Marka waxa weeye firmwarena waan sharaxnay. BIOS wax laga soo gaashay basic input output system baa laga soo gaabshay. Marka firmware waa magacaan siino software kasta oo lagu shilay ama lagu ku dhex jira hardwareka. Usually a read only memory chip can be run, usually a read only memory ROM. Macnaha ROM-kan, ROM waxa loo yaqaano ama read only memory, RAM baa hore u naqaanay. Marka ROM xogtan, macnaha read only memory waa memoryga xogtan ay ku jirto, BIOSkan noo soo kacaya iyo wax walba meesha ugu jirto waa ROM-ka. Marka ROM-ku waa read only, waxba kama badbedeli karno, wixii horena loogu sameeyey un baan isticmaali karnaa. Can run without extra instructions from the operating system. Marka ROM-ku mar walba shaqadii loogu talagalay ama amaradii ROM-ka ku shira ku shubanaa. ROM-ku by the way wax kale maa, waa chip, ma fahantay, computerka ku jira weeya. CMOS and CMOS battery. Marka tan waa isla fahnay, kan waa softwarekii BIOS-ka, ma fahantay? Softwareka aan isticmaalayna waayo BIOS-ku, so wax la taaban kara ma aha. Laakiin CMOS battery waa la taaban karaa. Your PC has to keep certain things setting when it's turned off.
And it is power cord is unplugged. Computerka marka la damiyo, waad la socotaa, xogta qayb inoo hayaa. Xogta inoo haya waxaa kamid ah date and timekii, configurationka hard diskaha ka samaysay, memorygii iyo CPU-gii wixii laga sameeyey, boot sequencega computerka siduu u daarmayo, ma hard disk kusoo kacaya, ma flash kusoo kacaya, ma CD kusoo kacaya, muxuu markood kusoo kacaya, power managementiga, waxyaabahaas oo dhan. Xogta noocaas oo dhan ah computerka ma dhumiyo haddii aad damisid computerka. Tusaale ahaan, computerka haddaad 5 beri ka maqnaatid, xogta noocaasa ma saarayo, wuu haynayaa. So these settings are kept in a special memory chip called CMOS. Xogtan waxaa lagu hayaa chip loo yaqaana CMOS ayaa lagu hayaa. Marka chipkii waa kan, okay, chipka CMOSka waa kaas. Chipkaa ayaa lagu hayaa xogtaa ya xogtan ah, maaragtay, iisheeg configurationka hard diskaha, date timekii, memoryga iyo CPU-ga settingkii waxaan ka badbedelnay, sida computerku wuxuu kusoo kacayo, powerkiisa computerka, waxaasoo dhan xogtooda xaggee lagu hayaa? CMOSka ayaa lagu hayaa. Marka computerka xitaa hadduu muddo maqnaado, mar walba wuu haynayaa. Marka CMOSku waa chipkaa waaye. CMOS maxaa laga soo gaabshay? Waxaa laga soo gaabshay complementary metal oxide semiconductor ayaa laga soo gaabshay CMOSka, okay. Waxaana loogu dhawaaqaa CMOS provided as CMOS, soo maarti saasaa loo akhriyaa. Is actually a manufacturing technology for integrated circuits. Waa macnaha waa technolojiyad integrated circuits ah. Circuit waxaa loo yaqaanaa wareeg koronto oo kale. Koronto marka saas oo kale loo soo wareejiyo, haddii halkaa laga xiro ama laga furo, meel laga furo, meel laga xiro, way daarmaysaa. Haddii la kala jarana way damaysaa. Marka circuitku waxaa loo yaqaanaa macnaha wareegaas korontada ay isticmaalayso oo kale ayaa circuit aynu dhihi karnaa. Marka waxaan waa wax qaab loo diyaarshay, macnihii shaqaa laga qabtay, macnihii macnaha waxaan koronto caadi ama aha, laakiin just Soomaali aan ku fasirnanan lahayn integrated circuits. But since it is first commonly used chip made from CMOS technology was a BIOS memory chip, the term have become somewhat interchangeable. Marka maadaama teknolojiyadan marka hore just ereygan BIOS ay ka timaad ama BIOS memory chipka ay ka timid, oo ilan xogtan BIOSka, BIOSkii waa softwarekii, chipkiina waa CMOSkii. Marka saasaa marka BIOS iyo waxaa laga yaabaa CMOS in si isku mida loo isticmaalo sometimes. Haddaan si fudud marka u sharaxno, waxa weeye CMOSka waxaa loo yaqaanaa chipka laftirkiisa, and the BIOS setting are stored in the chip. Settingka BIOSkana, xogtan BIOSka waxaa lagu kaydinayaa chipka. Chipka ayaa loo yaqaanaa CMOS, laakiin operating systemkan ama firmwarekan waxaa loo yaqaanaa BIOS. Marka softwareka ayaa BIOSka ah, laakiin chipku waxa weeye waa CMOS. Sidoo kale waxaa loo yaqaano batterigan waxaa loo yaqaanaa CMOS battery ayaa loo yaqaanaa. Waana wuxuuna caawinayaa CMOSkan ayuu caawinayaa, waa waxa keenaya inaysan xogtu dhumin waxa keenaya waaye. Marka waxaan rajeynaya si fiican isula fahnay. Waa Engineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.